Hal midaan aaminsanahay, anuu ninka Axmed kursiga ka qaadan lahaa inaan aaminsanahay.
Haye. Haye.
Marka nin cabsadayo nin kursi ma ka qaadan karaa? Dhigeys, adiga midaan kuu sheegaa, nin baqaya oo fulaya nin kursi ma ka qaadan karaa?
Haye.
Mahadow, katiinada barankiga iska dhaaf. War Ibraahim Qalinle, sarkaal Ibraahim Qalinle baranki miyaa? Asaa garoonka Aadan Cadde i keeno oo ku xirani. Nin intaasaan fariintaasaan u diraa.
Haye. Haye.
Ibraahim Qalinle, nimanka xalay i garaacayo, Cali Cabdi Mahad saaxiibaan nahay.
Ah.
Nimanka xalay maqribkii inta ila baxay garaacitaanka waagii igu beriisiyey ee saaka anoo jeebaysan sidii halgamaa Qalbi Dhagax Ibraahim Qalinle ii soo dhiibay, ee Ibraahim Qalinle garoonka Aadan Cadde ku xiran yahay saldhigiisa booliiska.
Ah.
Abtigo baranki miya? Intaasoo nacayba ma qabyaaladaha kuu keenaysa? Maxamed Deeqoor oo ad ilma adeertiina garaacaya xal oo dhan isaakana isoo xiray, laakiin sharcigaan la tiigsaa.
Haye.
Hadda adiga kuuma haysto, dembina igama gelin, asiga sharcigaan la tiigsan doonaa insha Allah.
Hawa.
Anigu Axmed bini aadan adeega bulshaan u aqaanaa.
Haye.
Lugu dheerana Axmed ilaahay u yaqaan, lugu dheerana Axmedow ilaahiisu u yaqaanaa.
Haye. Haye.
Anaa nin aan doorano noo adeegaan u aqaano, dalka isla qabsano anagoo laba nina.
Haye. Waa garta.
Cabdiqaadirna wuxuu u yaqaanaa ilaahay asiga abuuray inuu yahay oo u yaqaanaa. Intaasaan kala duwannahay.
Ah, waa macnaha.
Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, ayaa lagu eedeeyey ku tagrifalka iyo sidoo kale u awood sheegashada siyaasiyiinta ka aragti duwan ee ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland. Mahad Sheekh Muxudiin oo ahaa wasiir ku-xigeenkii beeraha Jubbaland ayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe ku eedeeyey inuu xarig, jirdil iyo sidoo kale musaafiriin isugu daray kadib markii hay'adda nabad sugidda Jubbaland weydiisay ruqsadda shaacinta tartanka xilka madaxtinimada maamulka Jubbaland. Intaa wixii ka dambeeyeyna Axmed Madoobe oo arrintaasi ka xanaaqay oo isugu daray xarig iyo sidoo kale jirdil, islamarkaana uu halka ka soo saara diyaarad lagana soo dejiyey gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Mahad Sheekh Muxudiin oo waraysi gaara siiyey TV-ga SMS kadib markuu ka soo degay garoonka diyaaradaha Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in Axmed Madoobe uu dhibaato badan u geystay, sidoo kalena siyaasiyiinta ka aragti duwan sidan si lamida loogu galay oo Axmed Madoobe marnaba uusan doonayn in Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbaland ay ku noolaadaan. Waxa uu xusay in uu sababsadayba maalmihii la soo dhaafay u doodista dad uu sheegay in beerahooda laga dhacayo, kuwaasoo ku yaalla duleedka magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Sidoo kale Mahad Sheekh Muxudiin ayaa sheegay inuu doonayo in dib ugu laabto magaalada Kismaayo, xilka madaxtinimadana uu kula tartamo Axmed Madoobe.
Kuwa waxaan ka codsaday inuu isiiyo ruqsadda xafladdaas aan dhiganayo, aan isku shaacinayo inaan musharax madaxweyne ahay 1da Sebtembar aan dhiga rabay.
Ha. Ah, macnaha waa arartii hore sheekadaasi ahayd, laakiin hadda waxaad maanta tii ahayd maanta marka waxaad bilowday inaad ruqsad weydiisato Taliyihii nabad sugidda.
Maanta tii ahayd aan kaaga sheekeynaa. Nabad sugidda. Haa, Yar tali ku-xigeenka nabad sugidda Deeqaa la yidhaahdaa.
Haye. Ee degmo ee gobolka. Haye.
Waa ninka xallan garaacayo jilbaha sakaraad hadda ka ah tabcaan ahay.
Haye. Haye. Haye.
Dharkaygiiyo waxaan dukuminti lahay, waxaan lacag watana qaatay.
Haye.
Fiiri, xal aniga indhaha iiga xiraay.
Haye.
Waxaan xasuustay
Mm.
Qalbi Dhagax habeen la dhoofinayay oo lugahana ka xiraay, gacmahana ka xiraay, indhahana ka xiraay oo meel fadhiyey.
Mhm. Mm.
Xal 12-ka saasaan u fadhiyey.
Waa runta.
Afjilale
Waxaan rabaa inaan sheekada waxaan rabaa inay taaka taaka yeelato. Waxaad u tagtay taliye ku-xigeenka nabad sugidda Deeq, waxaad weydiisatay inaad xaflad qabato oo isu sharaxdo.
ruqsad haa sharaxdo.
Iiga wad halkaas.
Wuxuu yidhi waa kuu diyaarin lahay, anaa ku soo wacaa.
Haye.
Galabtii 10 saac markay tahay uu soo wacay.
Haye.
Wuxuu yidhi waa kuu diyaari, ii imaad.
Haye.
Waa kaa yara fogahay, laakiin maqrib ka horan kuu imaananaa aan ku dhahay.
Haye.
Wuu soo degdegay. Maqribka oon weli aan soo galay xafiiskiisaan imid, waa fadhiistay.
Haye.
Salaadiyaan ka baxnay, waa dukanay.
Mhm.
Shan nin oo indhuhu u xiran yihiin aa xafiis soo gashay.
Haye.
Jugaana laygu bilaabay, jig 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 jig, indhaha ka xiran, qib qib qib.
Maxaa markaa lagula dhacayaa?
Budad iyo gacmahooda iyo alwaax layla dhacayaa.
Ayaa lagula dhacayaa, Waana xafiiskii taliye ku-xigeenka nabad sugidda.
Xafiiskii Deeqow. Haa, Deeqow.
Haye. Haye.
Waa yaaba, war maxaa jira, war maxaa jira, war maxaa jira? Waa laga lacag yaroo jeebka iigu jirtay iyo taleefanadii wixii waa layga qaaday,
Haye.
indhahana waa layga xiray.
Haye.
Baabuurna anoo laysido baabuur laygu riday, indhaha waa ka xiranay, meel loo socda ma ogi.
Waa meeqa saac markaas?
Maqribkaa laga baxay.
Maqribkaa laga baxay.
Haa.
Haye.
Waa layla cararay. Ani ma aqaan meel lay geeyey.
Haye.
Xalay 12-ka surwaalka anaan ku jira oo hadda surwaal kale aan ku bedeshaba weli ma helin. Iyo
Dharkaagii kale xagga
gurigay jiraan.
Kismaayo guriga Haye.
ay jiraan, haa.
Magaalada Kismaayo inuusan ogolayn waa la isa sharaxa iyo arrintaas inaad ku dhiirato maxaa keena?
Axmed, anigu Axmed bini aadan adeega bulshaan u aqaanaa.
Haye.
Lugu dheerana Axmed ilaahay u yaqaan.
Haye.
Lugu dheerana Axmedow ilaahiisu u yaqaanaa.
Haye.
Anaa nin aan doorano noo adeegaan u aqaano dalka isla qabsano anagoo laba nina.
Haye, waa garta.
Cabdiqaadirna wuxuu u yaqaanaa ilaahay asiga abuuray inuu yahay oo u yaqaanaa. Intaasaan kala duwanna.
Macnaha waa aaminsan yahay.
Haa.
Haye.
War Ibraahim Qalinle, sarkaal Ibraahim Qalinle baranka miyaa asaa garoonka Aadan Cadde i keeno oo ku xirani?
Haye.
Intaasaan fariintaasaan u diraa.
Haye.
Ibraahim Qalinle nimanka xalay i garaacayo, Cali Cabdi Mahad saaxiibaan nahay. Nimanka xalay maqribkii inta ila baxay garaacitaanka waagi igu beriisiyey ee saaka anoo jeebaysan sidii halgamaa Qalbi Dhagax Ibraahim Qalinle ii soo dhiibay ee Ibraahim Qalinle garoonka Aadan Cadde ku xiran yahay saldhigiisa booliiska. Abtigo baranka miya intaasoo nacayba ma qabiyaaladaa kuu keenaysa? Maxamed Deeqoor oo ad ilma adeertiina garaacaya xal oo dhan isaakana isoo xiray, laakiin sharcigaan la tiigsaa. Hadda adiga kuuma haysto, dembina igama gelin, asiga sharcigaan la tiigsan doonaa insha Allah.
Waayahay.
Ani Axmed inuu dadka le uma qabe, Axmed adeegihii dadkan u qabaa. Marka ninka aaminsan inuu dad
Waayahay, adigu caruurtaadii xaaskaagii ma Kismaayo kuu jooga? Mana te ku laaban kartid?
Waa ku laabana.
Ma inaad ku laabataa rabtaa?
Inaan ku fiiri subaxii haddaan tigid helo subax ku noqonaa.
Oo Kismaayo isla subaxii aadaysa?
Haddaan tigid helo, hadda ma haysto lacag, ma haysto tigid dhan, ma ii go'na.
Haye.
Fiiri, hal midaan ku sheegaa.
Haye.
Anigu qalbiga kama cabsado. Anigu hal midaan aaminsanahay.
Haye.
Anigu ninka Axmed kursiga ka qaadanaya inaan aaminsanahay.
Haye.
Marka nin cabsadayo nin kursi ma ka qaadan karaa? Dhigeys, adigu midaan kuu sheegaa, nin baqaya oo fulaya nin kursi ma ka qaadan karaa?
Waa gartay, haye.
Maya,
Waa un adigu waxaad leedahay.
Anigu waxaan aaminsanahay ninkii doorashada soo socota ninkii kursiga ka qaadan lahay inaan aaminsanahay.
aaminsan tahay
Marka ninka haddaan ka boqosin kursiga uga qaadana.
Si kastaba ahaatee, siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanada maamulka Jubbaland ayaa maalmi lasoo dhaafay waxay ay sheegayeen in Axmed Madoobe uu dhibaato badan uu ka hayo deegaanada maamulka Jubbaland, maadaama ay sheegeen in wakhtigiisii uu dhammaaday. Waxaana sidoo kale ay saacadi lasoo dhaafay siyaasiyiinta ka soo jeeda Jubbaland ay si adag ay kaga hadleen bahdilka, xarigga iyo sidoo kale jirdilka loo geystay wasiir ku-xigeenkii beeraha Jubbaland, kaasi oo laga soo katiinadeeyey gudaha magaalada Kismaayo, Muqdishona laga soo dejiyey isagoo katiinaysan.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.